Daawadayaal, halkani waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, muuqaalka sii share garee, like-na saar. Koox gurmad ah ayaanu ahayn annaga oo la soconnay ururka samafalka ah ee Anfac Foundation. Maalmo ayaanu isku diyaarinaynay in aanu tegno xeebaha gobolka Awdal si gurmad aanu u gaadhsiinno dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagaar 1 ee ku dhufatay gobolkani Awdal. Xilli habeennimo ah ayaanu Boorama ka ambabaxnay. Dhulku waa dheeraa oo ma aanu dhoweyn, xitaa habeenkii ayaanu u dhafarnay si aanu dhibta ula qaybsanno dadka walaalaheenna ah ee ku dhaqan xeebaha gobolkani Awdal, siiba deegaanada Gargaara iyo Lughaya. Ujeeddada ugu muhiimsan ee safarkayagu waxa uu ahaa in aanu mar un dhaayaha soo saarno dhulkii ay dhibtu ka dhacday misena ay saamayntu ku yeelatay. Dhowr saacadood kadib waxaanu gaadhnay deegaanka Gargaara oo ahayd halkii ay mashaqada ugu badani ka dhacday, dhimashaduna ka dhacday, guryaha badanina ay ku burbureen. Waxaanu la kulannay dad ay dhabanaha isku noqotay dhibtii ay geysatay duufaantii ku dhufatay xeebaha gobolkani Awdal. Mid mid ayaanu dadkaasi ula kulannay annagoo wax ka weydiinay xaaladooda nololeed iyo waxyaabaha la soo darsay.
Xagga hoyga waxa weeyaan, anigu waxaan ahay girgid iyo waxa ahay aqal Soomaaliga hadda aqal iyo
Wadakin daakina.
Haa, gebigiiba waa toddobaysi baa isku burburisay.
Hadda xalay halkan maran baad seexatay?
Haa.
Markaa waxa ugu daran aad u baahantihiin waa sidii hoy aad u heli lahaydeen.
Haa.
Iyo
sida iyo biyo nadiif iyo mida kale.
Gargaar idin soo gaadhi miya jiraan?
Ma gargaarro way yimaadeen.
Xoolihii ka warram.
Wax badan way baktiyeen.
Baahida idinku daran maxaa ka mid ah?
Dee kolley Ilaahay inbaa wax baahi tire eh. Wax walba un baana weelkii naga guray, dabayshii gurtay. Maxaan ku dhahday, guryahayga saa wada jiifa. Dee maxaan ku dhahday, waxaan xidhanaynay oo wakaa wada dhooqada leh, halku kaa wada suran oo daadku saa u qaaday. Dee nooc walba waan leenahay walaal, laakiin Ilaahay baa wax baahi tire. Aadama wax walba uu baahan yahay.
Anfac Foundation ayaa dadka xeebaha gobolkani Awdal u qaybisay gargaar aad u tiro badan oo ka koobnaa dharka carruurta, hooyooyinka iyo waayeelka deegaanada xeebaha gobolka Awdal, alaab maacuun ah oo isugu jira kuwa cuntada lagu cuno amase lagu karsado, raashin ka kooban timir, bariis, sonkor, baasto, saliid iyo cunno kale oo tiro badan. Dabcan Anfac Foundation waxa ay dadka xeebaha kula qaybsatay gargaarka bacaha loogu talagalay in lagu dhisto aqal Soomaaliga amase roobabka laga hoos galo. Anfac Foundation sidoo kale waxay gaadhsiisay deegaanka Lughaya deeq bustayaal ah oo ay ugu tala gashay in dadka deegaankaasi kula qaybsato howlaha samafalka ah. Hindactoosh waa guddoomiyaha ururka Anfac Foundation, waxaanay ka warramaysaa gargaarka ay gaadhsiisay deegaanada xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Gargaara iyo sidoo kale deegaanka Lughaya ee gobolkani Awdal.
Magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan maanta joognaa tuuladii ay dhibtu ka dhacday, dhulkii masiibooyinka dabiiciga ay ka dhaceen ee Ilaahay dhibta uu ku riday ayaa waxoogaa deeq gargaara soo gaadhsiinay. Runtii waxaan wax dhinac kaga taraya maaha, laakiin dareen iyo damqasho unbaana keentay. Raashinka lacagtaan ku soo iibinay waxaa na soo gaadhsiiyey ururka Miss Charity. Waxaan leenahay Miss Charity, khayr Allah idin siiyo, jasaaka Allahu khayr jasaa. Dadkiinni walaalihiina duufaanta ku dhufatay waanu soo gaadhsiinay waxaad u soo dirteen. Dadkan meesha fadhiyana waxaan leeyahay aad iyo aad buu dhibaataysayne, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Waxay joogaan waa cadceed kulul, qabowgii iyo barafkii ku dhacay, haddana kulayl baa u siyaado oo jooga. Ilaahay dhibtaa ka dulqaada baan leenahay. Waxaa yaran u keennana wax naf lama aha, Ilaahay dhadhamo shifalaha uga dhigo, dhibtana Ilaahay xaggiisa ka dulqaada baan leeyahay. Jasaaka Allahu khayr. Waxaa kaloon halkan ku guddoonsiinayaa dharka halka aad ka arkasaan Anfac Foundation. Annagoo Anfac Foundation ayaa keennay, waxaanu ugu talagalnay walaalaha Lughaya in la gaadhsiiyo. Sidaad arkasaan maayarka ayaa naga guddoomaya, isaga ayaa sii gaadhsiinaya, waayo waxaa la yidhi dad badda agteeda deggan oo meela aanu gaadhigu tegayn deggan ayaa dameero loogu rarayaa. Markaa sidaa awgeed anagu ma gaadhsiin karno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihi runtii deeqadani dharkaa oo runtii wax badan ka qaban doonta tuulooyinka xeebtaa ee dadkii hoygii iyo dharkii dhammaan uu roobku kala tegay ee maanta cidlada iyo geedaha hoostooda fadhiya. Runtii annaguna waxaan isku dayaynaa awr haddii lagu qaado, haddii dameer lagu qaado, wax kastoo lagu gaadhsiin karo inaan ku gaadhsiino haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad baanaad ugu mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Lughaya ee gobolkani Awdal ayaa Hinda Catoosh ka guddoomay deeqdani uu ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ugu talagalay dadka xeebaha gobolkani Awdal.
Saddexdii noocee raashinkii, timirtii, cananaskii, maxaa caanihii, saliiddii iyo bicihii iyo weliba bacdhara oo ay ku deeqday Anfac Foundation. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Anfac Foundation. Runtii qoys ahaan tiradoodu way yar tahay, laakiinse waxa ay taraysa iyaa badan. Waxaana rajaynaynaa inayna markana qura noqoni, ay soo noqnoqoto. Leeyahay cid idinka xigtaa maanta halka dadkan ma jirto, cid gacantiina gacan uga dhowna ma jirto. Reer Boorama maanta waa meesha koowaad ay isku halaynayaan dadkan ay dhibaatada ku dhacday. Heliyo hooba wixii aad u heli kartaan inaad la garab joogsataan Anfac Foundation. Mar labaad waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxa ay samafale Hinda Catoosh ka qayb qaadatay sidii ay dadka duufaantu ku dhufatay u gaadhsiin lahayd kaba ay ururkeegu uu kaga qayb qaadanayo gurmadka samafalka ah ee loogu talagalay dadka xeebaha. Run ahaantii waxaad dareemaysaa baahida taalla halkaasi inay tahay mid aan laba qiyaasi karin, maadaama inta badan dadkii ku xonsanaa Hinda agteeda ay aad ugu baahnaayeen kaba ay ka xidhaan bacaadka iyo kulaylka daran ee ka dhacaya magaalo xeebeedda Lughaya iyo sidoo kale deegaanka Gargaara oo ah halkii ay mashaqadu ka dhacday. Runtii intii ay Hinda waday hawshani samafalka ah, waxaa muuqatay in dadweyne aad u tiro badani ay ku soo xoomeen agteeda, iyada oona kaba siinaysay. Marka laga soo tago gargaarka kale, dadku waxay aad ugu baahnaayeen sida ay u xidhan lahaayeen kabo. Kabuhuna waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee dadkaasi ay si weyn ay indhaha ugu hayeen. Si kastaba ha ahaatee, gurmadka uu gaadhsiiyey Anfac Foundation ayaa noqonaya mid aad u ballaadhan oo qayb ka ah howlaha samafalka iyo gurmadka ee loo geysanayo xeebaha gobolkani Awdal. Kadib markii ururka samafalka ee Anfac Foundation u qaybiyey gargaarkii gurmadka ahaa, ayaa halkaasi ka mahad celiyey dadkii loo qaybiyey gargaarkaasi kala duwan, iyaga oona ugu duceeyey walaalihii muxsiniinta ah ee la soo baxay gargaarkani inuu Ilaahay ka abaalmariyo.
Ood ma arkaysaa qalbiga igu haysiin dhashii Habar Muuse iyaan doonaya anugu naag Habar Muuse oo reer Maxamed aan ahaan barbar baan u dhacay. Nin curyaanaan silsilad ku xidhay oon iminka meel cidla oo ceedceeda kaga imid, naf baana isoo eriday taalkaa. Waxaan doonayaa ubadkaygiiyow inaad gacan qabatiin, ubadkaygiiyow inaad gacan qabatiin ooydaan intaana igu iloobin intana urquub baan ka dhigan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay iminkana hayni dhowro, hayni dhaqaaleeyo, iidaan iloobin ood magacaygoo saddexan iyo ma arkaysaa buuggayga ii baacisiin oon hooyadiinahay ayaan doonayaa. Oo Ilaahay ini gacan qabta, inigana si aad ii gacan qabateen Allah ini gacan qabto.
Si qiyaas lama ahin daadku siduu wax u qaaday. Reere dhan baa rogmaday, siday u rogmadeen lama arag. Tacsidoodii waan u fadhinay ilaa dhowr cisho, baadidoonka waa lagu raagay, waxba waan weynay. Dhowr qof aduu ilaa lix shan qof iyaa naa arag, raqdoodiina maanaa arag, manaanaa aasin. Wixii kale waan ururinay, waan aasnay, waan isku geegeynay. Dhibaatadu wax badan iyay ku dhacday, xoolo in badan baa dhammaatay.
Wax maalin la karinayaa waxba xoorka geela nin baa yidhi waan ka xaragoonayay, maanta suxuuri bii igu qabsaday. Gada aan leekay weli uma fadhiisan kuyo, maanta suxuuri igu qabsatay, ma shaqaynaya haddee. Waxa weeye nolosha 10 dhowr iyo toban qofna mas'uul baan kaa ummadoo dhan baan yaal mid ka nahay. Waxa weeye waxaa maanta lanoo keenay walahay noo keeneen. Waxaan u baahannahay dhibtii nagu dhacday, guryo waxaan haysana way baabiisay. Aqalkii caddaanee dhagaxa ninkii ku tala Ilaahay siiyey wuu ka dumay, dasadii way naga baabaaday. Weelka ma raashinka caawa maxaan wax ku cun ma haysto. Ilaahay bay ii hubtaa, daadkii baa qaaday.
Nuux Kadiye, warbaahinta Tisqaad, xarunta gobolkani Awdal.